Sida qaanuunka uu sheegaya, 250,000 oo dollar aad bixinaysaa mise tirkeeda ah. Haddaa kasoo bixi weysana, xabsigaa ku dhigaa.
See tahay, walaal?
Fiican, ii waran.
Alxamdulilah. Wiilkan wiilka ku bari rabay waay.
Wiilkan?
Haa, kii kuu sheegaya waay.
Ke?
Kii soo doono rabina.
Haa, si fiican.
Khadraa la dhahaa. Marka inoo ku bartaa rabe.
Waalaikum salaam. Okay, muu sheegtay sharci iyo qaabka anaga wax u qaban ninkan muu sheegtay?
May.
Wax muu sheegin?
May. Meelkii ku baraa u dhahay.
Haye, dhib ma lahan, anaa sharciga u sheegayo. Orda shaano keen adiga.
Hee.
Soo dhawow, horta magacaaga?
Khadar waa magaceeda.
Qadar soo maaha? Horta gabadhan walaasheeda waay.
Sax.
Anaana mas-uulka ah hadda la joogo. So maadaama ay ku keentan gurigan, waxaa jiro sharci, waxaa jiro naga dhexeeyo ama maxaa la dhihi jiray, wax noo degsanaa jiro ku dhaqanno. So maadaama adi cid aad kusoo biiraysid, gabadhan ay wataa gabadha walaasheeda aad guursanaysid, sharciyadaa kuu sheegaya, ma fahmaysaa? Sharciyadan waxay quseeyaan walaasheeda oo keliya. Haddaa kasoo bixi karto unbaa kugu darayaa gabadhaas. Haddaadan kasoo bixi karin, hadda waa ii sheegaysaa. Miyay maqashaa? Markaas dhegeysana. Marka sharciga koowaada ka bilaabaa. Walaasheeda markaa guursato, naag lama guursanaysid. Miyay maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Lama guursanaysid. Hadday dhacdo inaad guursatana ama naag kale aad la guursatana, lacag masirtir oo waxaa bixinaysaa, sida qaanuunka uu sheegaya, 250,000 oo dollar aad bixinaysaa masirtirkeeda ah. Haddaa kasoo bixi weysana, xabsigaa ku dhigaa. Okay, sharci labaada ku sheegay. Marka sharci labaada wuxuu yahay, walaasheeda hadday qabiilkeeda ay dagaal galaan, dagaalka adna waa la galaysaa. Xitaa haddii qabiilka la dagaalamaya qabiilkeeda uu yahay, adiga walaasheeda aad garabkeeda istaagaysaa, iyadaa la dagaalamaysaa. Kaada keeda ka hormarnay. Marka waa cadiya, soo maha? Okay, qodobka saddexaad, arooska walaasheeda waa inuu ka dhacaa Sacuudi Carabiya. Warkii macadi si fiican. Qodobka afaraad, ka soo qaad walaasha markaad isguursataanbu uu Ilaahay owla yacni ay caloosha wax kugu qaado, soo maaha 9 bilood intii caloosha ku wado cunugaas, 9-ka bilood waxaa samaynaysaa ku sheegay. Marka 3-da bil ugu horeyso walaasheeda waxaa geenaysaa Switzerland aa geenaysaa. 3-da bil ay uurka ku wado, 3-da bil ugu horeyso waxaa geenaysaa Switzerland. 3-da bil oo ku xigtana waxaa u kaxaynaysaa Maldives aa geenaysaa. 3-da bil ugu dambeysana meesha iyada codsato aad geenaysaa. Taa waxaa kuu soo haray, aniga walaasheeda igama saaraysid gawaarida xunka ee tagsasha, waxa walaasheeda igama saaraysid. Aniga walaasheeda hadday banaanka aadayso, inay ku socotaa gaari G Wagon, hadduusan ahayn waa inay ku socotaa Audi. Ya, ma fahmaysaa? Walaashay waaweynka, gaarida waaweynka inay ku socotaa. Warkii ma fahanti? Okay, waxaa kuu haray qodobka shanaad. Qodobka shanaad oo intuu aadan kii meeshaan fadhiyana.
Maxaa dhacay, walaal?
Ya?
Aawi.
Wiilkee anaa yaa maan isweydiina xataa meeshuu aadaya. Ya maarta mu baxe?
Ma ogi ani.
Waa soo baxay, aragtay?
Ani ma arkin.
Waxaa le u sharaxa anoo buuga fiirinaa soo jeestay meeshuu cid laa arkay. Haye, dhib ma laha, iska dhaaf bakac. Bikeen mikente?
Ma ku keenay.
Haye, may kaas ma karo mid ka gursana ma ekeen ba kaas. Kaas waxaa le u sharaxaya hadda.
Wax ma ku dhihin?
Muxuu dhahaa? Anoo wax u sharaxaya xataa haa iyo maya ka maqan. Marka anoo buuga san oo kale haa soo jeesto meesha cid laa arkay. Marka hore nin waxaa ii keentay aanan diyaar u ahayn inuu guursada adiga. Dhib mala, insha Allah nin waa helaysaa, diyaar waay.